Waxaa soo idlaaday kulankii adkaa ee u dhexeeyey naadida Hegan iyo MCC, iyadoo ciyaara xiiso badan tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium labada dhinac ee ku dhex martay. Ciyaarta ayaa dardar oo ku bilaabatay, iyadoo labada naadiba naadi kale uu doonaya kulankaani in saddexda dhibcood ah oo kaga adkaado, iyadoo labada dhinacba fursada gool loo filan karay qaybtii hore ee abuureen ah. Qaybtii hore ayaase ku soo idlaatay gololaan 0-0 ah, iyadoo fursadii ay abuureen labada dhinacba aysan ka faa'iidaysan. Marka dib la iskugu soo laabtina, labada dhinac ayaa wadatashi la soo qaatay macallimiintooda si qaladaadkii qaybtii hore ka dhacay qaybta labaad ee u saxaana, iyadoo qaybta labaad si dardara ciyaarta ee ku bilaabatay. Ciyaarta ayaana aad kaga xiiso badneed qaybtii koowaad, iyadoo labada dhinac fursadaha qaaliya oo gool loo filan karay ay soo mareen. Dhanka MCC ayaa fursadooda khasaariyeen, waxaana ciyaarta Hegan u suurta gashay inay gool ee dhaliyaan. 90-kii daqiiqay waqtigii dayacmay ciyaarta lagu daray waxay ku soo idaatay gool iyo waxba oo Hegan ay kaga adkaadeen dhigooda MCC, iyagoo soo gebagabeeyey unbeatenkii MCC kulamadii lasoo dhaafay ay ahaayeen. Macalin Cabaas oo horey ugu soo shaqeeyey Macalin Daadir Amiin oo MCC lalinayay ayaana guula ka gaaray Macalin Daadir Amiin oo MCC maamulaya, waxaana kulankaani la oran karaa arday ayaa garaacay macalinkiisa. Xasan Cabdullahi Caswaasi, Cafi Sports, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.